Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Uma Zubeer Salmaan Channel. Haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, gambaleelkana furo. Asxaabi, soo dhawaada, guriga gurigiina waaye. Uma Zubeer Salmaan waatan, yaala moogaanin, yaana laga maqnaan insha Allah. Maanta waxaana wadaa quraac aada u fudud oo dhiigana soo celinayo. Asxaabay, ka faa-iideysta. Meeshaan waxaan ku haystaa laba xabo oo kili eri ah, sidoo kale hal xaba yaanyo iyo hal xaba basal. Insha Allah waa soo jarjaraa, waa soo dhaqaa, waa isku soo naqanaynaa. Soo dhawaada. Marka ugu horeyso waxaa soo saartay taawadii, waxaa kusoo shubay waxyar oo saliid caddee ah, saa u jeediin. Saliidda markay soo kulaato waxaa kusoo daraa waxyaroo basal ah insha Allah. Asxaabe, meel walbaa joogtiin, waa Uma Subeer Salmaan. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada quraac hee iyo abaay ahaan ku dhahay kowdhaha insha Allah kheyr. Basasha markay soo shuuqshuuqdo oo biyaha kasoo dhammaadaan aa isku soo naqanaynaa. Meel walbaa joogtiin, waxaan leeyahay cajalada dhammaysta, wax badanaa ka faa-iidi doontaan. Okay, basasha sida la rabay naqate, waxaa kusoo daraa yaanyo waaye. Yaanyada arkeyseen waaye, saa ujeediin. Marka insha Allah waa la isku gadgadinaa xoogo. Waxaa la rabaa inay isku khamiiraan oo yacni ay isku huraana ka wadaa insha Allah kheyr. Maanta waxaa joogaa horta guriga abaayo waaye, saas ula socda. Waxaan dhahay maadaama oo quraacdan oo dhiiga soo celinaysa laga sameynayaan dhahay, asxaabteeda ugu faa-iideynaa, ayagana ha ka faa-iideystaan. Dad badanaa ogeen oo kilida yacni wax kale ka fahansan. Maxaa la dhahaa, kilida way fiican tahay, ama geel ha ahaato ama eri ha ahaato. Kilida waxay soo celisaa dhiiga cad ay soo celisaa. Qofka markuu dhiiga cad ka dhammaado, haddii 3 maalin oo isku xiriir oo kili eri ama kili geel oo cuno, dhiigiisa waxaa ku dhahay saddexdaas beri gudahooda kusoo naqanaa biidnillaahi alkariim. Waayo waxyaabaha loo isticmaalo number one ee ugu jirtaa. Number two waxaa soo galaayo liimada, bambeelmada ama majuungada, qof walba soo u yaqaano. Bambeelmadana ayadana dhiig way soo celisaa, sidoo kalena kilidana dhiigga way soo celisaa. Aaday ugu fiican tahay asxaabay, saas ula socda insha Allah. Yaanyada hadda waxaa lagu soo daray waxyar oo biyo ah si oo yaanyada ay ugu karto. Saasaa loo baahan yahay mar walbo. Yaanyo waxaa la rabaa markay karayso waxyar biyo oo si fiican ay ugu karto, haddii kale yaanyada ceerinkeeda waa soo hee iyo abaay, waa sheekada gowdhaha insha Allah kheyr. Soo dhawaada. Yaanyadu markay soo bislaato oo yacni markaan xuubka ka dhacayo, yacni baqaarka ka dhacayaan ka wadaa, waxaa kusoo dari doonaa kilidii aan soo diyaariyey. Waa soo dhaqay, biyo kulula kusoo dhaqay insha Allah. Marka waa laysku gadgadinaa, cusbadeeda iyo waxaa ku daraa caraf carafkeeda. Kabacdi saas le loo gadgadinaa, wax kale ma lagu sameynayo. Waxaa la rabaa marba markaa kasii dambeysid aa gadgadinaysid, maxaa la dhahaa, yaanyada way sii shiidmaysaa, adigoo jujukeenin, adigoo soo shiidin, aa gadgadinta bes ee yaanyada ay daqiiq ku noqon doontaa.
Waxyar biyaha ku daray iyo dhacaankii oo maxaa la dhahay kilida waxaa kasoo baxayaan ku dhahay dhiidhiin iyo abaay waa sheekada kow dhaha. Intaasaa si fiican iskugu karaayo yaanyadii dhacaankeedii iyo maraqii oo kilida dhacaankii kasoo baxay. Markaas wuxuu naqanaan ku dhahay maraq aan caadi ahayn kasoo baxayo. Insha Allah kheer. Haddii aad tahay qof yacni dhiig la-aan hayso, haddii aad tahay hooyo uur leh dhiig la-aan lagu soo sheegay, iyo haddii oo ilmo yar oo kaa haayo dhiig la-aan, dhammaan waxaa nii fiican oo idin anfacayo kili. Kili waxay soo celisaa dhiiga cad si deg deg ah. Inuu dhiigaaga usoo noqdo hadaa rabtid, isticmaal kili. 3 maalmood gudihiis waxaa arkaysaa aan ku dhahay adigoo maasha Allah aan ku dhahay dhiigaaga soo noqday, qurux caleyna aan ku dhahay iyo abaay aan ku dhahay sheekada kow dhaha. Insha Allah kheer. Meel walbaan joogo waxaan jeclahay meel walbaa joogtiin inaan idin faa'iideeyo wax walba oo faa'iido idin leh insha Allah. Insha Allah markay biyaha kasoo dhammaadaan oo yacni yaanyadii iyo kilidii ay isku hiraan, aan isku soo naqanaynaa. Waayo yaanyada waxeeda way qabtaa, sidoo kale kilidana waxeeda waa qabtaa, waa la isku dhex karinooyaa. Soomaaliweyn meel walbaa joogtiin, waa Umu Subeer Salmaan. Haddaa igu cusub tahay, subscribe-ka dhac igu sii, like-ta bac igu sii, commentiga jug, share-tana shab iyo abbaay waa sheekada kowdhaha. Habiraatee wax waa iga faa'iidi doontaan. Mar walbana waxaa fiican in laysku faa'iideeyo, la kala faa'iideysto. Aan isku faa'iideyno, aan kala faa'iideysano insha Allah kheyr. Waxaa adi faa'iidid waxaa fiican walaalkaagana inaa u faa'iideysid. Waxaa laga yaabaa maanta haddii aad cajaladan aad fiirsanaysid, aad hore u maqal in kilida ay soo celiso dhiiga, maxaa la dhahaa, in walaalkaaga aad usii gudbiso waxa fiican waa saas insha Allah. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa ujeediin wax walba saasoo daqiiqu noqdo, waa isku dhammaanayan aan ku dhahay. Yaanyadii wixii dhan waxay noqonayaan aan ku dhahay wax isku shiidan camal insha Allah kheyr. Saanaa lagu jiilaalinaa. Markay biyaha si fiican ay u gursato waa soo dami doonaa. Soo kusoo baxna ininkaa arki doontiin. Canjaaradaada soo qaado, rooti awuukey hadii waa ku cunaysid awuukeygaaga soo qaado, muuf hadaa ku cunayso muufada wuxuu diidaya mal, wax walbaa lagu cuni karaa insha Allah kheyr. Waxyar ka bacd dabkaa lasoo damina aan ku dhahay iyo abbaay waa sheekada kow dhaha. Labadaada xaba basbaasna hore usoo qaadaan ku dhahay, alaabtaan aan ku dhahay kasoo tuur haddee dhiig la-aan ku hayso. Galaaskaaga cabitaan oo liimana jug ka siiyaan ku dhahay, adaa waxaa naqanaysa aan ku dhahay jaw jaw insha Allah kheyr. Soomaali weyn waxaan leeyahay soo dhawaada mar kale. Kilideena saanay diyaar ku tahay insha Allah. Okay, saanay kusoo baxday kilideenii quruxda badneed, macaanka badneed. Sidaan u sameynay waa arkayseen. Liintaada dhanaan, labadaada xabo basbaas, waxaad doonta ku cun. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.